Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u magacaabay Cabduqaadir Xuseen Maalin Marshaale la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo qurbo joogta. Qoraalka wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay muhiimadda xiriirka caalamiga ah iyo midka qurbo joogta ee dowladda Hirshabeelle, markuu arkay doorka muuqda oo ay qurbo joogtu ku leeyihiin xiriirka caalamiga ah, maalgelinta iyo kobaca dhaqaalaha waddanka, markuu tixgeliyey taariikh nololeedka, aqoonta iyo khibradda Cabduqaadir Xuseen Maalin Marshaale, ayuu u magacaabay la taliyaha xiriirka caalamiga iyo qurbo joogta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la taliyaha cusub waxa uu ku booriyey in xilkiisa uu guto si markaasi ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo daacadnimo, wuxuuna Alla uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.